Waxaan u mahadnaqayaa bahda saxaafadda aan halkan isugu nimi. Runtii waxaan isugu ken yeedhay arrin in dhoweyd ina soo gashay oo masale sharci ah oo la xidhiidha Axmed Cusmaan iyo arrimahan la leeyahay dowladda Jabuuti baa codsatay in la soo qabto. Arrintaasi waxaan jecelahay inaynu bulshada u sheegno, siyaasiyiinta reer Somaliland u sheegno, siyaasiyiinta reer Jabuuti u sheegno, cid kasta oo sharciga iyo kala dambeynta iyo wanaagga jecella aynu u sheegno sharciyadda ay arrintaasi leedahay in aan gaf lagu samaynin, taasi oo ah
Eedaankuna hadduu ina dhaafo waa caadi.
Taasi oo ah ummaduhu waxay ummad ku yihiin ixtiraamka sharciga iyo kala dambaynta. Sharciyadda maanta arrintan leedahay haddaan wax ka iftiimiyo, haddii ay dowladii jeceshahay cid ay u aragtay inay dembi ka gashay inay dowlad kale ka codsato in loo soo gacan geliyo, horta xeerka dawliga ah ee soo baxay sanadkii 1902 iyo 23kii ayaa u baysaa. Innagana xeerarkeenna daakhiliga ah ama waddaniga ah waxaa u baysaa xeerka ciqaabta guud qodobkiisa 11aad ee ay kolley bahda saxaafaddaba aan ku arkay in la cuskaday. Xeerka caalamigii wuxuu qabaa marka arrintaasoo kale timaado steps iyo tallaabooyin la qaado ayuu leeyahay. Anugu kama hadlaayo cid baa dembi gashay ama cid baa la wanjalayaa oo aan dembi gelin, arrinaan xoogaala waxay Cabdinaasir ahaan maaha, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaadka aan la yaabka ku arkay ee sharciga baalmarsan ee arrintaa la xidhiidha. Kow, haddii ay jirto dowlad codsanaysa in cid loo soo gacan geliyo, marka koowaad tallaabada sharcigu dhigaya inay qaaddo waxa weeye in ay qoraal rasmiya u soo gudbiso wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ay ka codsanayso in loo soo gacan geliyo. Wasaaradda arrimaha dibadda laba arrimood bay soo gudbinaysaa. Ta koowaad waxa weeye wixii caddaynayey ee caddayba ahaa ee dhogmad ahaa in uu shakhsigaasi dembiga ay kaga cabanayaan galay, caddaymihiisiina soo gudbiyaan. Ta labaadoo iyaduna ah codsiga soo qabashada ay ku lifaaqaan. Labadaas markii wasaaradda arrimaha dibadda u timaado ayaa waxa wasiirka arrimaha guduhu isaga ku waajiba inuu arrintaa isaga soo gudbiyo xeer ilaaliyaha guud. Xeer ilaaliyaha guud markuu u soo wareejiyo, xeer ilaaliyaha guud waajibaad buu ka gudanayaa. Marka koowaad wuxuu u yeedhayaa cidda ay qusayso arrintaasi mutahamka ama lagu eedaynayo inuu yahay cid dowladda dembi ka gashay. Waxaa kaluu ugu lifaaqayaa yeedhmada inuu soo samaysto looyar ka difaaca arrintaasi. Xafiiska muxuu ahay xeeralyaha guud ayaa la isugu imanayaa, ninkii difaacayey iyo ninkii eedaysanaha ahaaba iyo xeerlaaliyihii guud albaabadaa la ysu xidhanayaa. Xataa dacwadda noocaasoo kale dacwadaha la wada dhegaysta ee publica u furan ee public hearingka ah maaha, waa dacwadaha sirriga ah. Arrintaa halkaa ka soo baxda xeerlaalyaha guud wuu baadhayaa. Baadhista uu ku sameeyo qoraallada caddaynaya inay ciddaasi dembigaa gashay, haddii uu ku qanco wuxuu u gudbinayaa muddo 15 cisho gudahooda maxkamadda rafcaanka ee markaa uu leeyahay dalku. Maxkamadda rafcaanku fadhi ayay isugu yeedhaysaa, fadhigaasoo ah inay u yeedho xeerlalyaha guud ee arrinta dabada ka wada ee markaa loo soo gudbiyey iyo garyaqaanka u doodaya qofka eedaysanaha ah iyo eedaysanaha. Saddexdaa arrimood ayay samaynaysaa maxkamadda rafcaanku. Fadhi xidhan oo aan dhinacyadu markaa muxuu ahaayey aan cidilo ogeyn ayay qabanaysaa. Xaq waxay u leeyihiin go'aanka ay soo saarto maxkamadda rafcaanku markaa oo fadhi xidhani in loo qaato ambiil maxkamadda ka sarraysa oo ah maxkamadda sare. Maxkamadda sarena sidii oo kale ayay arrintii u baadhaysaa. Caddaymihii waxaa la baadhayaa dowladdaasi soo qoratay tiri ninkaas dembiga noocaasu laga galay iyo codsigoodaba waa la eegayaa. Arrintaa haddii ay markaa maxkamadda sare go'aan ka soo saarto oo ay ku qanacdo in uu yahay qofkaasi qof faldembiyeed galay ama arrintaa loo daba socdo lug ku leh, markaa ayay noqonaysaa in dariiqa diblomaasiya loo gudbiyo qofka, wasaaradda arrimaha dibadda lasii mariyo oo Interpol qoladan la aasaasay muxuu ahaayey.
Qaramada Midoobey ka tirsan, waxaa ka tirsan 77 dowladood oo aynaan inagu ka mid ahayn. Arrimaha noocaasa qaabkaasaa loo gudbinaya. Haddii ay go'aamiso maxkamaddu in aanay arrintaasi waxba ka jirin oo ninkaasi aanu wax raad dambiye ka muuqanna, waxaa la odhanayaa xeerkan ciqaabta guud aynu inagu leenahay, dowladda inoo soo gudbisa inaynu muwaadin inaga mida u gudbino, aynu u celinno, in ay marka hore arrinta inoo soo gudbisay tahay arrin xeerkeennu u yaqaano dembi. Haddii arrin madani ah oo ama lacag daynoo laysku leeyahay ah ama xuquuq kaloo si laysu sheeganayo iyo dhul wax la mid ah oo inaan dembi u aqoonin, lama gudbin karo, qofna dowlad kale looma gacan gelin karo. Haddii ay la xidhiidho arrin siyaasadeed oo mucaaradadii waxaynkaasa la xidhiidhana, xeerkeennu ma bannaynayo iyadana in la gudbiyo. Arrimaha noocaas oo dhana markaad isku soo xooriso, waxay noqonaysaa mid mudnaanteeda leh in kolka hore jidka sharci la maro oo qaab noocaas oo kale ah xeerku uu tilmaamayo loo wajaho. Ee Jabuuti ugu baaqayaa ama kula talinayaa sharci ahaan, dacwaddani waa dacwad madaniya. Ninkan waxa u haysataan waa arrimo gashi. Arrimaha gashina waxaa muhiima marka dacwad la furayo in laga furo halka uu joogo ninka la dacweynaya. Ninka la dacweynaya Somaliland buu joogaa. Dacwaddani waxaa ikhtisaas iyo ka garnaq u leh maxkamadaha dalka Somaliland. Maxkamadaha Jabuuti awood iyo ikhtisaas uma leh, lianna.